Oo magaalada Buuhoodle ku nool oo deegaanka Qorlugud ka soo jeeda. Horta dumarkan maxaa nagu itixaamay annaga? Dumar yar oo maalin kasta meelahan kasoo ooyayo, rawaayad suuro annaga noola imaanaya. Reerkiinii haddaad u xistay ord qabad inaad gaari baan ku saaraynaa. Maxaa noo kaa keenaya annaga? Qabo reerkiinii, aad reerihiinii qabo. Qof miyaad aragtay weli reer SSC ama Dhulbaanta oo Hargeysa joogo ka ooyayo le calan iyo waxbaa layidhi? Miyaad aragtay? Maxay tahay horta annaga darada nolola soo doontaa? Anagu dad gobaanahay, akhlaaqiyaad fiican. Weligay qof annaga nala joogay, qof aanu dhalnay waxba uma sheegano. Hargeysa Buuhoodlay ku qaataan calamada. Ciidu joog mayada keliya waddanka joogta, boqolaal dhalay baa jooge. War bal garaaca shaashadda, ilmaada rayaal, garaaca horta. Labada badinba maayo hadalkee, bal horta garaaca, garaaca horta. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo arrinkii meesha la yidhaahdo Damala Xagare. Runtii hawshaa gacanta lagu hayaa, hadda gebagabay ku jirtaa hawshii. Waxa weeye dadkii talada ku lahaabaa gacanta ku haya. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa annagoo wafdiga ballaadhan ee runtii reer Maakhireen, Maakhir ee hadda talada gacanta ku haya, aad baan usoo dhaweynaa. Tolkayna waxa weye anagoo garabkoodaanu nahay. Hawsha halkaa ka dhacdayna hadda jaaniskii intii ugu badnayd Ramadaan baa awal laysaga jiro, meelo badan baa hadda laysaga yimi. Laakiin waxaan aad ula yaabay maanta oo aan arkay, waxaan arkay Damala Xagare. Waxaan maanta ku arkay wasiirka Puntland ee Juxa. Waa markii ugu horreysay Puntland maanta wasiir ka mida Damala Xagare uu yimaado. Weligood may imaan noloshooda intaan taariikhda ka warhayo. Damala Xagare meeshay ku taalo waan garanayna, Fiqofuliyey xaggan hoose ka xigta ayaa bariga ka xigta. Waayahay, aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin waagii gobolka ay dadkaasi joogeen, nimankii halka aanu isqabnay ay joogeen, mana ay imaan jirin. Waa markii ugu horreysay oo dee noloshooda aan arko. Horta waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay bal halkaa aad hawsha ka wadaan ka wada, annaga waxba idin dhihi mayne. Laakiinse waxa weeye maanta inaad si nabada u timaadaan oo aad cidna idinla hadlin oo aydan cidna ka baqayn, dad baa sahlay deegaanka, rag baa halkaa jooga, dad baa sahlay, dad baa bahasha gacanta ku haya. Meelahaasaad wareegi jirteen, mana ayd imaan jirin. Marka horta aad baan usoo dhaweynaya ragga meesha ku jirana oo Maakhir ka mid tahayna, iyaga weeye ragga halkaa, ma garanaysaa, magaalada nabadda aad maanta ugu timaadeen. Weligii taariikhda ma dhicin, maanta ka hor ma imaan, ma imaan, badhan may soo dhaafi jirin. Laakiin Damala Xagare oo Ceergaabo wax yar u jirta maanta inaad ku dhiirataan, dee horta dad baa idinka meesha waxbaa jira, ha aada ugu tigaali maayo waaya. Laakiin ogaada, ogaada, hadda taladaa gacantaa laysugu yimi, taladaa waa la hayaa, hawshaasna meel wacan bay maraysaa. Annaguna waxa weeye hawshaas ballaaran ee halkaa ka jirta waa hawsha sida ugu dhaqsiyaha badan bay hawsha u dhamaysaa. Hawlo kale ayaan rabnaa inaanu qabsano. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Ilmaada rayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta nin ayaamahan aada loo wadwaday baa jirtay oo qolada halkaa joogta ee qalbadu jaban tahay ee beenta shubta lahaayeen waxa weeye dagaalkiibu ku dhintay, waa kan waxbay. Horta tiro badan bay dadkooda islaamahooda yaryar isugu sheekeeyaan say nafis siyaasadeed uga helaan, nafis siyaasadeed say uga helaan ayay horta been badan shubaan. Waa waxyaabaha aan aadka ula yaabay anu. Waaya, Sakaar legend, legend dhalay wey. Maalin dhoweyd baan idiin sheegay, maalintii Jimcaha maalintii ku xigtay baan waxaan idin waxaa jira janan la yidhaahdo Sakaar. Ninkaasi waa nin wuxuu ka mid ahaa ciidamadii berigii Farmaajo uu joogay madaxtooyada Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ka ahaa taliya buu ka ah, wuxuu ka mid ahaa ragga geesiyaasha ah ee mar walba madaxtooyada Soomaaliya iyo aaggan, ma garanaysaa, ee ku taalla wadadan halbowlaha ee Makal Mukarama raggii joogi jiray buu ka mid ahaa. Sagaar waa ninka intii qole argagixisaa gurigii keligiisa ugu dhacay oo ugu daata raggii ka mid ahaa buu ka mid ahaa. Waa haliyey ku suntan, waana dowladda Soomaaliya raggii, magaranaysa, Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoog oo la soo shaqeeyey. Waa sargaal ku takhasusay goobaha nafwaaga ah, weliba xagga magaalooyinka bannaan haddii la iska helona waa nin ku suntan geesinimo oo xagga militariga khibrad dheer ku leh. Turkigu tegay, Eritrea la geeyey. Waa nin aad iyo aad ugu takhasusay. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waanta wuu soo hadlay, dad badan baa been ka faafiyey, laakiin maanta isagoo halyeygaasi taagan ayaad aragteen. Been badan bay sheegaanoo waxay yidhaahdaan waxaanan jirin. Kuwii Facebookyada ordayay intay iska soo qabsadaan dhowr beri hadday waayaan, waxay yidhahdaan waa dhintay, dagaalkiiba ku dhintay. Hadda waxaan idiin sheegayaa taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo Sida wararku aan helayo, waxaa laga yaabaa ciidanka in isku shaandhayn laga yaaba in lagu sameeyo. Anusaan maqlay, Cabdimadoobe baa loo saadaalinaya. Habar Jeclo waxay tiri Cabdimadoobe baan dilay. Haddana maalin dhow markay arkaan taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo inuu Cabdimadoobe yahay, waxaan ka baqayaa reerku inay muraara dilaac ma quuseen yidhahdaan. Ila waa ninkay dhihi jireen waanu dilnay, islaamahooda iyo iyaguba waxay meel walba la taagan waa dilnay. Marka ay maqlaan, waxaan ka baqayaa muraara dilaac ma quusteen inay yidhahdaan. Ila been bay shubaane, been bay isugu sheekeeyeen, riwaayad bay akhriyaan. Maalintaasay quusanaya, maalintaasay arki doonaan baanse. Yaa waa run, wallaahi bilaah, anaaba idiin sheegay. Iyagu waxay yidhahdeen wuu dhintay iyo waxbay shubaani. Cadmado marka horena telefon dadka kaamirada jecel ma u ahan weligii, kaamirada si fiican ugama soo muuqan, ma uu jecla, mana uu dadka istustuska badan ma aha. Ninkana shaqo badan buu hayaa, nin militariya in ku dhow 110,000 oo wiil buu noo tababaray waryaa, oo nooc walba hubka noogu tababaray, nooc walba, nooc walba, ay nooc. Waa nin tababara ah, waa macallin weeye ninkaas. Nin kaamirooyinka iyo Habar Jeclo halkan kasoo ooyeyso islaamahoodii iyo wuxuuda akhriyaya nin la soo hadlaba ma aha. Waaye halkaasaan kaga tegaya ilmaadariya. Waxaan rabaa inaan galo maalin dhow laleeyahay waa lagu dhawaaqaya, laakiin iyagu bal marka waxaynu arkaynaa, waxaynu weydiinaynaa reerahan qalbadu jabanta iska ooya ee baalkeer iska barooranaya ee hadda ay afka kaga haday, waynu weydiin doonaa. Hadhiyo habeen baad maqli jirta intiina halka iga dhegeysan jiray inay meel walba la taagayn. Inay maalin dhow ciidan isagoo tababarayaa lasoo sawiray, wayba aamini la'yihiinba. Waxay ku leeyihin ninka marxuumka ee meydka maxaad ka rabtaan u wadwada? Waa reer waalan, reer waalan wey, reer waalan. Sagaarka halkaa inoo saaranna shalay iyo maanta iyo doraad waa watay, waayahan oo dhan waa watay. Waa reer caadiya ma waaya. Ilmaada reerkaasaan kaga tegaya. Waxaan tegayaa, idinkoo aad u mahadsan, dowladdii Garxajis. Dowladdii Garxajis way saqiirta, way fashilanta. Odayga miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro Hargeysu iska jooga, masaluhu iska jooga, masalaha Hargeysa ayuu iska jooga. Hoteelkii ina Maxamed Iid ayaa guri u ah, hooy u ah, halkaasuu ku jira. Waaya, maxaa marka hadda soo kordhay? Horta arrimihii gudaha uu ku fashilmay, waayo arrimaha gudahooda ayaa uga muhiimsanaa kuwa dibadda. Tii dibaddana hadda waa ku darsanta. Waan idiin sheegayaa sababta. Waxaad ogtihiin inuu soo baxay barnaamij hadda dowladda Soomaaliya amar ku siisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya tago oo dhan, oo ay Hargeysa ka mid tahay, fiisa la'aan ma soo qaadi karaan qof. Qof kasta oo maanta Hargeysa soo aadaya, Ingiriis kasoo duul, Yurub meel kale kasoo duul, Aasiya kasoo duul, Maraykan kasoo duul, haddaadan fiisa Soomaaliya soo qaadan ma imaan kartid. Hargeysa kama ay dhici jirin, ma ay dhici jirin. Maxaa fududeeyey marka? Reer Hargeysa Wajaale inaad kasoo gashaan baa hadda danta idinku jirta, laakiin haddaad diyaarad soo raacdaan, dowladda Soomaaliya liiskiina way haysaan. Hadday doonto waxay idin dhihi kartaa argagixisaatiin, hebel ha laga saaro liiskaba idin leedahay. Iyo Hargeysa jooga yaa koosgareeyey? Dowladda Garxajis baa fududaysa. Dowladda Garxajis waa dowlad hadda leefleef badan. Muuse Biixi wixii lacaga uu diidi jiray uu dhihi jiray anigu qarannimadaydan dooranaya, waa beentii ka sheegay. Muuse wixii lacagu Soomaaliya ka diidi jiray oo dhihi jiray yaan maalina lagugu sawiray, ka carari jiray isaga iyo ninka Siilaanyo iyo intiiba. Dowladdan Garxajis baa hadda intay tagtay soo qaadatay oo hadda leh waxa weeye war garaamka iyagana siiya. Annaga nimankan garaamkii aanu Soomaaliya ka doonanay bay nagu haystaanba. Nimankan waxaanu rabnaa inaan idiin soo erino. Reer Sheekh Isxaaq halkan iga dhegaysanayo, war nimanka inaanu idiin soo erino aan rabnaaye hana sharaysanina. Ilaa nimanku Soomaaliya u socdaane, idinku malnafaham oo nala shaqeeya. Ilmaadiraya, idinku soo malihin gooni goosad baa nahay. War annagu waxaanu leeyahay gooni goosadkeena ahaade, dowladdan Garxajis gooni goosad ma rabtee. Maxaa damacdeen dee ilma Sheekh Isxaaqo? Maxaa damacdeen ilmaadiraya? Horta maxaa damacdeen? Bal iisoo sheeg. Ilaa odaygan Ciro ee hurdo ee seexday Soomaaliyuu ka dhex adeeganaya. Waryaahe, goorma idinku wacan? Goormaad aragteen? Waxaa kaloo aadka ula yaabka iyadana waxaa ka mid a oo aan arkay, waxaa ka mid a markii laga rabo dhinaca baasaboorka laga tago, lacagahan ay Soomaaliya ka baryayaan oo ay meelaha dawarsanayaan qeyb bay ka tahay. Soomaaliya danteeday ka wada. Waxaa kaloo soo hadhay arrinkii la dhihi jiray, meesha la dhihi jiray Ekawe, berigii dhex maray Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya. Dowladihii sistemadii ka horreeyay Soomaaliya, Farmaajona uu soo bilaabay.
Ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaawa waa tii Nairobi laga soo raray, waa tii mar dhexdaasa intuu Muuse Biixi joogay sanad iyo badh ka hor baan filayaa, ama 2 sano ka hor, waa tii ay bilaabatay arrinkii hawada Soomaaliya in laysku qaqabsado. Muuse waa kii qolo Taiwana intuu yiri ii keena bahalkii halow halowdii Hargeysa keensaday. Waa tuu yiri diyaaradahan carqaladaynaya. Kabacdina dowladda Soomaaliya halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen oo yidhaahdeen, ma garanaysa, hawadayada annaga kantaroola. Arrinkaasi xaguu ku dambeeyey ma taqaanay? Arrinkani qayb waxa uu ka yahay arrimahan baasaboorka hadda Soomaaliya laleeyahay qof walba fiisa inuu gacanta ugu. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay oo xukuntaa hawadeeda gacanta iyadaa ku haysa. Arrinkii Somaliland awal ku jirtay ee lalahaa carqalad bay ku haysaa meesha waa ka baxday. Dowladdan Soomaaliya aad bay arrinkaa ugu guulaysatay. Dowladdan Garxajisna way sii saxiixday, way sii gowracday, way macnaha birtay kusii dhufatay. Muuse nin adadag buu ahaa, nin wixiisa watuu ahaa, meelihiisa iyo rikoorhkiisu shidan jiray, diyaaradaha hawada maraysu ku qaylin jiray hadduu doono oo dhihi jiray ma soo degi kartaan. Laakiin ninkani dee mar hadday dowladda Soomaaliya meesha keensatay, wixii Soomaaliya danteeda ku jirto waa in, ma garanaysaa, uu ka shaqeeya. Taasina waxay soo dedejisay wixii Somaliland la dhihi jiray ee qadiyadii gooni goosadka ahaa inay arag noqoto hadda aragti sii dhimanaysa. May maqlaysaan horta? Maxaan idin idhi? Waxa sababay waa dowladdan Garxajis. Aragtidii gooni goosadka ah hadda waxay noqotay aragti sii dhimanaysay noqotay. Cidda fududaysay waa ninkan duurka ku jiray ee Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogay ee ay cadowga gudaha u yaqaaneen ayaa Soomaaliya runtii gacansaar la leh. Qof reer Hargeysa weydii maanta baasaboorka Soomaaliya haddaad fiisaha doon wadankaa doonta kasoo duul, Maraykan haddaad kasoo doontay fiisa Soomaaliya ilaa aad soo qaadatid haddii la rabo ma imaan kartid Hargeysa. Taas miyaad qabteen? Anigu waxaan la yaabay islaamihii yaryaraa. War waxaan ogaadayba sow aniga waxaan ogaaday horta waxbaan baadhaa mararka qaarkood, nin dadka inta badan wax akhriyana waana waxaan aad u arkay oo aan macnaha arkay oo dareen ahaana u arkay, muuqaal ahaana aan u arkay in aragtidan hadda inta badan la xambaarsan yahay ee la yiraahdo gooni isutaagga, aragtidaas halka reerka ay ka dhabtahay anigu waan fiiri, waa nimanka Habar Awal la yiraahdo. Waana idiin sababeynayaa sababto. Habar Jeclo iyadoo ninka Cabdiraxmaan Ciro duurka ku jira ay og yihiin fallaago uu yahay, huwanta gudaha ay u yaqaaneen iyo cadowga gudaha iyo faqash waxaan la garanayn, ayuu maalin intuu duurka u galay wuxuu war reer SSC xaggaa idinkuna kaga soo dhufta, annaguna xaggaan kaga dhufanaa. Reerka Habar Jeclo gidaar bay madaxa la dhaceenoo wax alla hadda Muusihii ay daba taagneeyeen iyo Habar Awal iyo jeegaantii iyo hal mar bay habeen madow bay saydhiyeen oo ka baxeen. Macnaha waxaan idin tusayaa hadda marka qadiyadan hadda in aragtidan noqdo jamhuuriyad yay kusii ku taala mataqaana kuwan meesha yimi ee Garxajiska ah iyagoo ma qabaanba, maba qabaanba aragtida noocaas ma qabaan. Dowladda Soomaaliya hadda xidhiir la leeyahy warkoodu waa, laakiin waxaa iigu daran kuwii qaylin jiray oo mudaharaadi jiray oo dhihi jiray Soomaaliya loo socdaayo. Waan yaabay, xaggay qabteen baan kuwaas. So waxaan is iri dee Habar Awal bayba u badnaa. Habar Awalna haddeer iyadii baa dhibaato lagu hayaayo, ciidankeedii baa la taargadgareynayaa, dadkii shaqaalaha ee meesha uu joogay baa la eryanayaa, iyadii baa weerar culus ku socdaayo. Iyadoo hadda waqti ay kaga hadasho waxaa maha qabaan, maba qabaanba, sababtoo ah saraakiishoodiiba waryaa bannaanka la dhigay. Saraakiisha ayaanta dhoweyd bannaanka la dhigay ee lagu sheegay sirdoonka leexsan, maxaa loo soo dhigay? Waa hala taargadgareeyo, hala laayo, meel kastoo ay tagaanna basaasiinta ha loo aqoonsanaado. Waa kashifaad wey, iyagaana u badnaa markii la sheego. Laakiin maxaa loo keenay? Bal xaggee lagu arkay hay-ad waxeedii sirdoonkeedii bannaanka keenaysa? Waa huwan nimankan, huwan huwan dhaafay wey. Iyagaa huwan toos ah, nagu maba nihinba. Waxaanay dusha naga saaraan oo huwanta yidhahdaan reer ay yaqaanaan oo hartiyo halkaa degan bay waxay yidhahdaan waa huwan baatiin, waxaana garanay. Markaasay iyagiibaa noocaas waaya. Halkaasaan kaga tegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadda aragtidaasi waa aragti hadda meelo gaara keliya ku kooban. Dowladdan Garxajis ee masalaha joogta iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Abu Khaliifa wax ay hadda aan ka aaminsan yihiin arrimaha male, sida runta markii la sheego. Waxa soo hadhay waxa kale oo hadda uu kusii nuxnuxsanaya ayaan dhaweyd waxaan maanta waxaan arkayay Kuwa iyaga oo ka mid oo marba waxa weeye meesha la yidhahda Gar Adag iyo dhulkaasi aanka iyagoo le waxbaanu qaramaynaynaa. Reer miyigii bay hadda dhex socdaan oo waxay leeyihin waxbaan qaramaynayna. Meesha cid baa ka joogtayba awal reer miyiga iyo waa macnaha waxay ku tusaysaa in aragtidii ay.